Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaha ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waani salaamaya. Fanaanada lagu magacaabo Iqra Yarey ayaa waxay soo qaaday muuqaal aada u qurux badan oo dhinac walba ka dhisan oo soo jiitay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan oo aada moodo in wakhti badan iyo weliba juhdi badan la geliyey, hadday noqoto qaabka loo duubay, khaasatan kamaramaanka muuqaalka duubayey iyo weliba bahda Aflaanta Studio, ayaad waxaad moodaa inay muuqaalkan wakhti aada u fara badan geliyeen, iyagoo habeen iyo maalin u soo jeeday. Waa sababta muuqaalkan uga duwan yahay muuqaalada soo baxay 2019-ka amaba uu uga qurux badan yahayba. Iyo hadday noqotoba meesha quruxda badan ee heesta lagu duubay, dhulka cagaaran, guryaha soo jiidashada leh, iyo hadday noqotoba qaabka ay u ciyaarayso fanaanada codka dahabigaa leh Iqra Yarey, xaragaadka ay samaynayso iyo weliba qaab dhismeedkeedaba. Inkastoo muuqaalkan quruxda badan leh Iqra Yare uu xasuuq badan u geystay ragga dumar la'aanta la tabcaanka ah ee weli aan arag samada iyo arlada dhexdooda, ee aan helin ama hananba nimcada haweenku la ciirciirayaan ee Ilaahay ku galladay ee hibada u siiyey. Micnahaan uga jeedaa waxa weeyaan, muuqaalkani waxa uu kaga ilmaysiiyey ragga iskaabulada ah ee dumar la'aanta la nool adduunka, kadib markii Iqra Yarey ay muuqaalkan dhexdiisa qaabka u ciyaarayso ay gulubada hore iyo kuwa dababa shidatay, calaashaan waxay kaga siisay bigwac bigwac. Iqra Yarey waxay soo cusboonaysiisay hees ay wada qaadeen fanaaniinta kale ah Khadra Daahir Cige iyo weliba Cabdiqaadir Macalin Cumar Jubba, waa qarniyadii hore. Heestan magaceeda waxay ku sheegeen in la yidhaahdo Calaf, inkastoo heesta magaceeda ay khaldeen oo heesta magaceeda la yidhaahdo Deeqilaah. Ma khaldama waa Ilaahaye, aniguba marmar baan khaldamaaye. Bal hal daqiiqa aynu milicsana heestaas, idinkuna laabta u sii daaya oo weliba ila baandheeya heestan qaabka loo duubay iyo weliba qaabka u ciyaaraysa fanaanada lagu magacaabo Iqra Yarey. Weliba waxaa iga digniina intiina iskaabulada ah, fadlan muuqaalkan ha daawanina, waayo taaguma hayno calool dhaqaaqe. Intaasna kaftan iga ahaato. Bal hal daqiiqa ila daawada, daawasho wanaagsan.
Dirqangaleeyaha, wadalaneeyaha, la dirqangaleeyaha, darajada Allaha ii dambaysayo sulla ii dara.
Yaa salaam! Fanaanada Iqra Yarey muuqaalkan qaabka ay u daadihinayso ee weliba ay ugu luqaynayso heesta magaceeda la yidhaahdo waa Deeqilaah, waa inaba caadi maaha. Weliba markaad eegto muuqaalka sida loo duubay iyo meesha lagu duubay iyo shacniga iyo milgaha iyo quruxda aada yaabayso, iyo weliba sidoo kale wakhtiga faraha badan ee ay ku bixiyeen Aflaanta Studio, innaba caadi maaha. Weliba waxaan filayaa in badan oo idinkayniga mid ah markaad daawanaysaan muuqaalkan, iska daa inaad ka sii jeesataane, inaan indhihiinuba aanay libiqsanaynba. Haddaynu hore ugu sii soconno, in badan oo idinkayniga mid ah waxaa laga yaabaa inay leedihiin oo Daakir waa kii lahaa muuqaalkan waxaa aada uga ilmeeyey ragga iskaabulada ahe, maxay ku arkeen? Bal hal daqiiqa ila mucso qaabka ay u ciyaarayso fanaanada codka dahabigaa leh ee Iqra Yarey, laabta u sii daa. Balse intaana daawan, haddii aada iskaabulo tahay, fadlan ha isku eegin baan leeyahay. Daawasho wanaagsan.
Wandalaneeyaha, dirqangaleeyaha, wandalaneeyaha, la dirqangaleeyaha, darajada Allaha ii dambaysayo sulla ii dara malabiidade.
Yaa salaam, Alla ilahee, waxaan yarayn baa ka dhacay. Fanaanadda Iqra Yaray waxay dil kula kaftantay ragga iskaabulada ah ee weligood aan arag samada iyo arladu meel ay ku taallaba. Waxaan odhan karaa waa weerar qaawana ay ku qaaday oo weliba bambaqaac baabay la beegsatayba. Intaasi kaftan iga ahaato, laakiinse waxa xaqiiqo ah muuqaalkan ay soo saareen stuudiyowga lagu magacaabo Aflaanta Studio iyo weliba qaabka ay u daadihinaysa Iqra Yaray heesta iyo weliba qaabka loo duubayba. Muuqaalkan waa muuqaal aada u qurux badan. Weliba waxaan odhan karaa muuqaalada 2019 ka soo baxay waa muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee dhinac walba ka dhisan. Laakiinse hal meel ayaad waxaad mooddaa in khalad yari ka dhacay. Waa muhiim si ay isu saxaan inaan khaladkaa farta ku fiiqo anigoo Daakir Saalax Askar ah. Khaladkaasu khalad aad saa u sii buuran maaha. Waxay khaldeen heesta magaceeda, waxaana yidhaahdeen heesta waxaa la yidhaahdaa Calaf. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa Deeqilaah. Bal aan dib ugu noqonno heestani berigay soo baxday waa qarniyadiiye, waa dhowr iyo 20 sano ka hor, haddaanay ahaynba 30 sano ka hor markii heestani ay soo baxday, iyadoo weliba tiyaatar ay ka wada qaadayaan Cabdiqaadir Macali Cumar Jubba iyo sidoo kale Khadra Daahir Cige. Weliba tiyaatarka ninka ugu yeedhyeedhaya fanaaniinta ayaa weliba inoo sheegaya heesta magaceeda iyo weliba cidda samaysay. Bal hal daqiiqa ila milicsada, aynu isku soo noqonne. Daawasho wanaagsan.
Midiba midda ka dambaysa ku ilaawi doonaa Khadra Daahir Cige iyo Cabdilqaadir Jubba. Heeska ay noo qaadayaan waxaa la yidhahaa waa Deeqilaah. Ereyada iyo muusigaba waxaa leh hobalkii abwaankii Cismaan Aadan. Daawasho wanaagsan.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen heestan magaceeda in la yidhaahdo waa Deeqilaah. Heestan waxaa hore u wada qaaday sida aad wada daawanayseen fanaaniinta kale ah Cabdiqaadir Macalin Cumar Jubba iyo sidoo kale fanaanadda codka dahabigaa leh ee weliba dhanka jacaylka waaye waaye looga daba hadhay, ee weliba in badan oo bulshada Soomaaliyeed codkeedu maankooda ka sii guuxayo, waa fanaanadda lagu magacaabo Khadra Daahir Cige. Waa ciyaartoogii weynaa ee cuslaaday ee ka fadhiistay dhanka ciyaaraha fankiiyo suugaanta, ee weliba in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay weliba niyadda ka sii hayaan. Laakiinse waxaa xaqiiqo ah, horta basharku waa khaldami karaa, magacaas waa ka khaldamay baan filayaaye. Muuqaalkan ay soo saartay amaba ay daadihinayso fanaanadda Iqra Yaray waa muuqaal aan innaba caadi ahayn, iyo weliba stuudioga soo saaray innaba caadi maaha. Aniga dhankayga waa ila wacan yahay, laakiinse dadka qaar baa dhinac kale u dhigoo yidhi fanaanadan dhanka labiskeeda umaanaan bogin, calaashan waxay ku leeyihiin waa surwaalkiiyo shaarkay xidhatay iyo weliba xaragaadkay bixinaysee. Dadka hadalkaa yidhina dad kale maahee, waa inta iskaabulada aan weli guursanin baan leeyahay. Oo weliba waxaabay leeyihiinba waxaani hees maahee, waa weerar qaawana toos noogu soo qaaday fanaanadda Iqra Yaray, laakiinse waanu ka falcelin doonaa, waa sida iyagu hadalkooda u dhigeen. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, heestan siday kuula muuqato iyo sidaad u aragtaba iyo weliba sax iyo khalad wixii kaaga muuqdaba, fadlan feedbacka igu dhaaf, oo weliba aragtidaadu ha noqoto aragti caafimaad qabta. Meeshan aflagaadi iyo cayl lagagama sheekaynayo, keliya waxaynu ka hadlaynaa waxaas ayaa saxsan, waxan ayaa khaldan oo keliya. Ujeedkan muuqaalkan u duubaynaa ama reactionka u samaynaynaa wax kale ma aha, waa fanaankan muuqaalkan soo saaray ee ku luqaynaya wixii lacalla ka khaldamay marka loo sheego inaan mar labaad aanay ka khaldami dooninba. Gebagabadii, Sidaad muuqaalkan u aragto, iigu dhaaf feedbackgaaga commentiga. Fadlan, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkanna sii share garee, like iyo commentina ka soo bixi. Barnaamij daadiyuu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.